Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamay, maalin wanaagsan. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, halkan waxaa idinkaga muuqda camera, waxa weeye waa Canon camera 750D. Muuqaal aan ku duubay ayaan rabaa inaan ka muxuu transfer gareeyo. Xog baan intaan ka qaadayaa, kadibna waxaan ku wareejinayaa mobilkayga si xilli kasta oo aan u baahdo aan editingka mobilka dhexdiisa aan ugu sameeyo ama aan computerka ugu sii wareejisto. Marka hab fudud ayaynu isticmaali doonaa. Soo dhawaada insha Allah. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku saabsan yahay. Datadan waxaan kasoo wareejinayaa xogta muxuu ahaa muuqaalada iyo muxuu ahaa datada, yani si guud ahaan footooyinka, sawirada iyo muuqaalkaba waxaan kusoo wareejinayaa mobilka anoo isticmaalaya application halkan ku jira iyo qaabka loo isticmaalaya, qaabka la isugu xiro ayaanu fiirin doonaa insha Allah. Muuqaalkan intaasuu ku saabsan yahay. Aad idin salaamaya. Haddaa nagu cusubtihiin muuqaalkan, like inoo saar saaxiib. Hadeertaan ba ilaawin intaan muuqaalka gudaha sii gelinba, muuqaalka like inoo saar, waad ilaawi doontaa. Intaada ilaawin muuqaalka like inoo saar, kadibna channelkana subscribe inoo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Waxaad ka fahanteen qaybta commentiga noogu reeb insha Allah. Halkan waxaa inoo yaalla kaamiradeennii. Halkan kaamiradeeni waa taalla, halkana waxaa yaalla mobilkayga. Marka mobilkayga waxaa iigu jira application loo yaqaano muxuu ahaa Camera Connector baa loo yaqaanaa. Halkaas waxaa idinkugu qoran Camera Connector, in aad u arkaysaan waan filayaa. Camera Connector, Camera Connector, yes. Applicationkaas la soo degeysaa. Applicationada kale waa arkaysaan baan filayaa, kuwa kale iyagana waa ku jiraa. Shein waa isaga jira oo muxuu qaabka online-ka wax laga dalbado. Waxaa kaloo ku jira muxuu ahaa DJI Osmo. DJI Osmo hadda wax ku duubaya, muuqaalkan ku duubaya. Kadibna muuqaalka markaan duubo kale iyadana kanaan kusoo xirayaa, kadibna halkaasaan muxuu xogta ka qaadanaya. Qaabka loogu xiran iyadana muuqaalkan ka sameyn doona insha Allah. Soo dhawaada. Maanta laakiin waxaanu xoogga saaraynaa inaan kameradan iyo mobilkaas ku xirno, kadibna xogta halkan taalla aan qaato, mobilkaas ku wareejisto, editing si ay diyaar ugu noqoto. Waanu guda galaynaa insha Allah. Marka u horeysa waxaanu sameynaynaa kamerada, waxaanu ku sameynaynaa on. On baan dhahaynaa. Haddii off ay kugu tahay, on baad dhahaysaa. Marka on baad geysanaysaa, halkaasaa kusoo furmaysa, qaybtaas baa kusoo furmaysa. Kadibna kamerada halkan keeni doonaa si aad idinka dhan iyo wada aragtaan qaabka tallaabooyinkan qaaday meelaha marmarayo. Saaxiib yaal, waxaynu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa kamerada. Kameradan sidaa usoo furayaa. Markay iisoo shidmato kadib waxaan taabanaya meesha ay ku qoran tahay menuga. Menuga markaan taabtana arkaysaan waan filayaa, waan malaynayaa, qaybta waa siday ku qoran tahay wifi. Wifi function ayaan sii taaban doonaa, laakiin waa in adigu hadda meesha uu kaa taabsa, meesha uu muxuuna kaa jiro kale inaad fiirisaa. Halkan waxaa ku qoran baanado baa meeshaas yaalla. Baanada hal dhibic dhakada kor ka saaran tahay baad fiirin doontaa insha Allah. Muuqaalkan usoo dhaweynayaa. Halkan waa baana inaa arkaysaan waan filaya. Aan soo dhaweeyo kamerada. Kamerada soo dhaweynayaa saaxiib. Waxaad taabanaysaa meeshay ku qoran tahay qeybta kale. Haddaa kaa taabatid wax kale ku saarayaa. So waxaan taabanayaa meeshaas baanada ku qoran tahay, dhibicda ka saaran tahay, dhakada kor ka saaran tahay. Kadibna waxaad raadsanaysaa meeshay ku qoran tahay wifi connection. Okay baa dhahaysaa. Waxaan rabaa inaan ku xiriiriyo mobile. Okay baan leeyahay. Halkan waxaan dhahayaa connect. Kadibna waxaan leeyahay xaggan waxaa kusoo qormaya connect to device. Okay baan leeyahay. Marka xaggaas ka dhiganaya marka. Kadibna waxaan tegayaa mobilkayga. Xagga markaan tago mobilkaygaan soo qaadanaya. Halkan iisoo dhig. Mobilka application baa ku jira. Applicationka waxaa la dhahaa Camera Connector. Camera Connector intaadan ku xirin ka hore waa inaad halkan timaadaa, waa inaad Bluetoothka iyo muxuu ahaa iyo Bluetoothka iyo locationka iyo waxaa furaysaa qaybtaas. Kadibna waxaad iska hubinaysaa wifi inuu kusoo qabtay. Waa kana. Halkan waxaa dhahaysaa connect baa leedahay. Marka Faarax Canon ayaa waa isoo qormay, waa kana. Marka markaan saa dhaho wifi waxaan iska xirayaa, kadibna waxaan leeyahay connect si uu si fiican ugu soo qabto. Quality connection buu leeyahay. Markuu connect isoo dhaho ayaan gudaha u gelayaa. Application kalaan tegi doonaa insha Allah. Wifi-gii wuu check gareynayaa. Okay, adigu wuu soo qabtay, laakiin waa ka gudbayaa.
Kadib waxaan tegayaa application ku qoran tahay Camera Connector. Camera Connector automatic markaysaa muuqaalada dhammaan waa ii soo qabtayba. So marka waxaan rabaa hal sawir oo ka mid ah familigaan ka qaaday. Kan waa muuqaal aan maaragtay duubay. Muuqaalkaad u baahan tahay saana dhehaysaa. Marka waa wadwadaysaa, hadba kii aad u baahan tahay baad la degaysaa. Marka qaybtan waa data familiga, sawir aan ka qaaday baan hadda la degayaa. Marka insha Allah kan oo kale si aa ula degtid oo kale waa kana. Marka kadib waxaan sameynaa meesha ay ku qoran tahay download baan taabanayaa. Halkan waxaa ku qoran download. Download baan leeyahay. Marka si fiican u taabo. Waa kana. Markuu degayaa muuqaalkii, sawirkii waa degay, waa kaas. Markas xagga maxaa ku qoran? Completed image. Markas halkaas marka sawirkaas wuu degay. Waxaad ka baaran kartaa muxuuha gallerygaaga. Haddii aan muuqaal u baahanahayna, muuqaalada aan qaadaya, sawirada aan qaadaya, haddii aad u baahatidna, isna sidoo kale baa dhehaysa. Halkana ka taabanaysa, waxaa dhehaysaa download. Hadba muuqaalka u baahan tahay baad fiirin doontaa. Kadibna waxaa dhehaysaa download id. Halkan baa ku dhufsanaysaa. Marka halkaasna waa maxay? Waa downloadkii, wuu kuu degayaa. Marka markuu kuu dego, uu kugu dhammaado, baad waxaa dhehaysaa waa ka baxayaa. Markaad ka baxdid, waxaa dhehaysaa disconnect waa markinaysaa. Markaas halkan marka wuxuu kugu soo qorayaa disconnected baa laga dhigay, macnaha targetkii lalahaa iyo kan disconnection baa ka dhacay, yani waa target not found dhahaya. Kadibna okay dheh, isagana si automatically ayuu disconnection isaga saaraya. Aad kadibna waxaad sii dhehaysaa disconnect iyo exit, waadna kasii baxaysaa. Okay, disconnect wifi and exit, okay baa dhehaysaa. Marka iska baxaysaa. Qaabkaasaa la isugu xiraa datada, qaabkaasaa looga qaataa muxuu ahaa kamerada. Kamerada haddeertan aan isticmaalayo waa iska daminayahay, waa camera Canon 750 50D baan isticmaalaya. Arkaysaa waan filayaa. Muuqaalkana waxaan ku duubayaa Osmo Pocket 4. So haddaba mobilkiina waa kanaa. So saa u arkaysaan saaxiibayaal, inahaas baan raba inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr badan iyo barwaaqaan idin rajaynayaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka haddaad ku cusub tahay ama hore u daawan jirtay, haddaa hore u daawan jirtay muuqaalka, like inoo saar. Haddaad nagu cusub tahayna saaxiib, soo dhawow. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe na saar channelkan, la wadaag asxaabtaada kale. Wixii ra'yi iyo comment haysana qaybta comment sectionka noogu reeb. Aad iyo aad badan salaamiya saaxiibayaal, khayr badan baan idin rajaynayaa. Muuqaalo kuwan ka taya sarreeya ama ka wanaagsan ama waxyaabaha muhiim idin ah si aan halkan ugu soo gudbiyo, waxaan rabaa inaa idinku taageertaan. Taageerada dhan walbay noqon kartaa. Taageerada maanta idin kaga maahna waxaa weeye keliya muuqaalka markuu idin soo gaaro inaad like inoo saartaan, inaad maaragtay channelka subscribe saartaan ood ku xidhnaataan, oo markaad muuqaalka ka bogato ood wax aad maaragtay ka faa'iideed ood qof kale aad u gudbisid, si isagana waxyaaba fara badan uga faa'iido. Inagana like-ta aynoo saareysan faa'iida inoo tahay, subscribe-ta faa'iida inoo tahay, idinkuna waa idin fududahay. So haddaba inahaasa kusoo gabagabeynaya. Aad idin salaamaya saaxiibayaal, labada dhinacba aynu istaageerno. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.